Buuhoodle Health Center oo ah cusbitalka ugu weyn magaalada Buuhoodle, islamarkaana ah cusbital ka haqabtiray bulshada ku nool magaalada Buuhoodle baahiyihii caafimaad ee ay u aadi jireen deegaanada fogfog, ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u bilaabay daaweynta cudurrada indhaha iyo ilkaha ku dhaca. Waxaana mar aan maanta booqasho ku tegay cusbitalka ayaa waxa uu ahaa mid ku mashquulsan daaweynta bukaanada kala duwan. Waxaana noo suuro gashay inaan kulan la qaadano maamulaha cusbitaalka, Doctor Maxamed Shiine. Waxa uuna doctoorku nooga warbixiyey qaabka uu cusbitalka u shaqeeyo. Sidoo kale waxaa noo suuro gashay in aan kulano la qaadano qaar ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka oo iyaguna nooga warbixiyey shaqada ay bulshada u hayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, mahad ilaah kadib, waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta SBC. Waad ku mahadsantihiin booqashadiina aad ku timaadeen xarunta caafimaadka Buuhoodle Health Center, oo ah xarun caafimaad oo bixisa adeegyada asaasiga caafimaadka, haddana lafdhabarba u ah Buuhoodle ama gobolka Cayn. Xaruntani waxay shaqaynaysaa muddo ku dhow ama ah sanad bay shaqaynaysaa. Waxay leedahay qeybo kala duwan oo caafimaadka ah, sida qeybtii cudurrada guud iyo qeybtii haweenka iyo dhalmada. Waxay leedahay sidoo kale qeybihii qalliinkay leedahay, hadday tahay qalliimada fudud iyo hadday tahay dumarka dhali waaya sida C sectionka loo sameeyo. Waxay kaloo leedahay qaybtii ilkaha bay leedahay. Waxay leedahay oo si bil kastoo joogtaa loo helo qaybtii indhaha bay leedahay. Waxay leedahay qayb shaybaar oo casriya leedahay, mashiinadii sida automatica dhiiga u baadhayay CBC-ga iyo chemistryga oo kale, iyo weliba hormone analysis oo ELISA machine loo yaqaan. X-ray bay leedahay ama raajada waxa loo yaqaan. Ultrasound bay leedahay. Isbitaalku wuxuu bixiyaa adeeg 24 saacadooda oo qofka bukaanka ama nabar kusoo dhacay ama hooyada dhali weyday ee u baahatay MCH wax ka baxsan oo dhakhtar intervention u baahatay, xilligay timaadaba waa loo shaqeeya 24-ka saac. Sida cisbitaalada caadiga buu saddexdii shift leeyahay, shaqaaluhu isu kala bedelayeen. Dhakhtarkuna marka laga tago labada waqti ee shift A iyo shift B, shiftiga saddexaad ee habeenkii iyo hurdo waa on call weye. Xilligaa marka telefoon kusoo dhaco, 5 minute gudahood wuu ku joogaa. Adeega intaa leeg buu cisbitaalka Buuhoodle Health Center qabtaa.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Dr. Cali Axmed Xuseen. Saad sheegtay, waxaan u qaabilsanahay qeybta ilkaha, madaxa qeybta ilkaha ayaan ahay Buuhoodle Health Center. Adeeg bilo ah, bishiiba mataqaanaa hal mar ayaan imanayaa, 10 cisho ayaan la joogayaa bulshada reer Buuhoodle iyo nawaaxigeeda. Halkan haddii aan ka sheego adeegyada aan ku diyaarinay ee inoo yaala, waxaa ka mid ah dhammaanba qaybihii ugu muhiimsanaa xagga marka laga hadlayo dentistryga ama xagga ilkaha, the basic dental service oo dhan, the most essential dental service, waa adeegyadii ugu muhiimsanaa oo ay ka mid tahay ilka saaridii oo si mataqaanaa degan, xanuun ku jirin. Waxaa la dhahaa pain free dental extraction baa afka kale lagu dhaa. Waa yacni ilkii oo laga saarayo qofka iyadoon wax kaar iyo wax xanuuna una dareemin qofku, isagoo si raaxaa iskaga fadhiya. Ilka saaridaasi waan haynaa.
Cusbitaalkan halkan aynu hadda ku sugannahay waa goob caafimaad oo goobaha caafimaadka ee gobolka ka mid ah, waana cusbitaalada ugu waaweyn ee u howl fududeeya wax kasta oo deegaanka baahida caafimaadka la garab taagan. Waan soo dhaweynaynaa cusbitaalkan saakan ah. Waxaan kusoo booqanay dad xanuunsanaya iyo dad qalliin loogu sameeyey labadaba.
Haddana waxaan la joognaa qaar ka mid ah bukaanka jiifa weerka cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Walaal, iska waran?
Waan fiicanahay walaal, khayr wallaahi.
Magacaa walaal?
Jaamac Maxamed Ciise.
Jaac, xagee laga haya walaal?
Walaal, markii hore aad baan u liitay, dhiig la-aan iyo waxaas ay haysay. Shaqaalaha Buuhoodle aad bay igu dadaaleen, si fiican bay iisoo dhaweeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Hadeertana aad baan u fiicanahay walaal, insha Allah. Hadeer horta xumadii badneed way iga shaaftay, wareerkii wixiina insha Allah dawooyin fiican baan ka qaatay. Hadeer waan socon karaa insha Allah. Dastuurka igu yiri isbuuca soo socda, isbuucan dhawaan waan ka baxayaa insha Allah cisbitaalka.
Soo dhaweynta aad iyo aad bay fiicneed walaal macaan, insha Allah.
Ugu dambeyntiina, tan iyo markii laga furay cusbitaalka Buuhoodle Health Center magaalada Buuhoodle ayaa waxaa laga dareemayaa guud ahaan gobolkani Cayn horumar dhanka caafimaadka ah. Waxa uuna gabi ahaanba cusbitaalku ka haqabtiray bulshada baahihii caafimaad ee ay u aadi jireen gobolada fogfog. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle.